Shil gaadhi oo sababay dhaawac lix qof oo saddex ka mid ah xaaladooda caafimaad culus tahay ayaa goor dhaweyto ka dhacay deegaanka Yurowe oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadhigan dhacay oo saarnaayeen culimada loo yaqaano tabliiqiinta ayaa lixda qof ee ku dhaawacmay lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, iyo maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo halkan oo ah gudaha cisbitaalka weyn kula hadlay warfidiyeenka ayaa ka warbixiyey shilkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiqa. Culimmadaasi waxay ka soo kacotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigula dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergency-ga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanay Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Wabarakaatu. Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqadana way u socotaa.
Mustafe Maxamed Cabdi, telefishinka Sahal Cable, Burco.